Cadadka.
Aniguba wallaahi Nasriya Sayid baan ku jeclahay. Kabax baan ku jeclay. Laguma khasaarin. Ma qoomamayn. Habeen laaniga ma seexin.
Khibraad ku hadal cadad cadad.
Marka hal marmarka yaree xunee waxyaabaha sillan soo qoraya, kommentiyaasha xunxun soo qorayana, dhowr jacaylay soo kala dilayna, waxay isleeyihiin labadan qof waad kala dili karaysaa. Anaga markaa walaalo nama kala dili kartaan, si kasta aad usoo nagnaglaysaa waad nagu daalaysaa. Waxaanay dad dhiig mideeyo marka laga imaado guurka iyo waxaas, dad dhiig wadaagaanu nahay.
Khibrad Muuse Jabra ayaa lasoo qorayaa. Khibrad Saalim baa lasoo qorayaa. Ugu weynaa adduunka soo qoray maanta. Legend weyn laakiin wallahi.
Markaa walaalayaal, idinkana anu waa idin jeclahay, inta xun laakiin ma jeclay wixii dhalayo.
Hey, inta xun inta wanaagsan ku ilow.
Ayaan ku ilaabaya, laakiin se anu inta wanaagsan baan jeedaa. Jacaylka ayaanan qofka xun u qaadan, anu dadka iskama jeclaade.
Ilaahay isku imaanay. Waxaan ku leeyahay.
Mahadsantay walaalo.
Indhahayga waan ku sugayaa. Ilaa maalinka ilaa maanta waan ku sugayaa. 24-ka bishii.
Odayga 90-kaba wuxuu taagay airportka. Wixii airportka joogaa way arkeen.
Way arkeen, wixii arkay way arkeen. Diyaarad ula timaado iyada ka dhexeega.
Halkii u dambeysaan ku kala dhaqaaqnuun buu saas sheegaya.
Waxaan ku leeyahay.
Walaalo.
Ciid baan ku jeclahay. Muuse Jabra may maanta.
Muuse uu yaaban yahay. Usoo duceey walaalkayna.
Isagana faatixada marna inuu Ilaahay inantii loo abtirinayay ugu beego.
Saalimo, Saalimo, markaad soo toostay waad naxiijinaysaa wadnaa narida. Naridii.
Allahu akbar, ey xikmad baa dhacday. Cafis, cafis, aniga cafis bay iga tihiin, ilmaha cafis bay iga tihiin.
Allah,
Wixii cafis soo qoray ma halkan baan ka arkayaa, aniga cafis bay iga tihiin. Laakiin wixii wax qaldan maanta kadib iga sheega, Ilaahay baan ku reebay.
Amba Ilaahay baan ku reebay.
Khibraad baan ku hadalnay labadeedaba iyo cadad. Walidalik idan markaas
Waynoo iyo maalinka.
Qiyaamaha la qaadsan la qaawan yahay.
Haa wallahi, anu maya wixii iminka nala cafis iyo musaamax nale waan cafinay, laakiinse ma midhmidhkii kale.
Cafis soo qoray horta halkan waan ka arkay cafis iyo musaamax. Laakiin marka ku adkaystay.
Waa cafis.
Wallahi waxaan idin leeyahay.
Nasri waxaa lay soo qoray. Qaran midaysan maxay kuu tahay lay soo qoray.
Qaran midaysan waa hooyadeed. Falowgaree ku qoran qaran midaysan. Ilaa mar falowgaree ka naxiya ka yaabayaba.
Alabay wallahi dadkana waa xaraabaad magaca Ilaahay.
Qaran midaysan doo baantii waan soo qaban karnaa.
Walaalo, qaran midaysan waa hooyadii macaan ee ifkay keentay.
Sidaas
Sanka yaro dheer, sanka yaro dheer. Aan ka raacay.
Asxaabta kushkush hooyadeed waan idin bari doonaa horta maana idin barnama insha Allahu tacaala. Qaran midaysan baa TikTok u qoran. In haddaad jeceshiin si kale waxaad ugu qori kartaan. Yaaska duulaad u qori kartaan.
Way maama Malika.
Malika u qori kartaan.
Wallaahi walaal, magaca Ilaahay, asxaabay, hooyaday waa fani. Wax ka dhalinyar jecel la.
Soo qabto ku dhaadii ayna daawanayso.
Saalimow, u sheergaree.
Saalima hooyo sheergare leh.
Wallaahi.
Afar. Maxay weydiisay?
Qaran midaysan cadad bay ku hadashaa iyo khibraad.
Cadad cadad soo lidalik idan markaas walaa soo qabsaday. Qaran midaysan ma arko. Qaran midaysan ma arko.
Hadday soo gasho dhowr dardaaran ba dhiibaysaa, dhaac way duulaysaa. Huh.
Waryaadheen.
Santarkii waa way duulay.
Hadda ka warrama.
Okay. Okay.
Weli ma arko.
Walaa waa mahadsantihiin wallaahi dhammaantiinba.
Weli ma arko.
Laakiinse wallaahi cayda faraha badan ma fiicnaaye, iska daaya. Caydan faraha badan idan dad idan wax iska galabsanaad caayaysaan maandhiina maala yacni. Wallaahi baan hal xabiibi kareem bilaahi iska daaya.
Idinkun bay nusqaan idinku tahay. Idinkun bay nusqaan idinku
Wallaahi iska daaya.
tahay.
Maala yacni la isku caaya ma fiicna.
Dhammaantiin idinkuna guuleysta. Dhammaantiin idinkuna guuleysta. Dhammaantiin guuleysta idinkuna.
Alla hal qofan horta hambalyo u dirayaa.
Baabino, aad baan ku salaamayaa. Saxnuun Faysal Cawad. Hogaanka qaybta ba. Wixii garanaya garanaya.
Bariga. Labadeedba qof in hambalyo u diraynaa, Nasriyo.
Markan waxaan uga dayaa. Adu qofka waxaad dirtaa hebelkii.
Anu waxaan u dirayaa walaalkay baan u dirayaa.
U dir.
Wiilka walaalkay ah ilkaha qaranka ugu qorantay baan u dirayaa. Walaal macaan, marna waxaa odhan bilaa walaal baan ahay, bilaa saaxiib baan ahay, bilaa wehel baan ahay. Horta waa arrin qof walba, dadku isku wada mid maaha, qaarna hooyooyin way leeyihiin, qaarna hooyo ma noola. Laakiinse gabadh walba Soomaaliyeed oo magaca Soomaalida sidata waa hooyada. Wixii aad asaagaa tihiinna waa walaalada oo miidhan. Walaa horta hambalyo, waan ka xumay hambalyada aad kumaan soo duubin. Guushaadu waa guushayda, waan ku farxay. Intaa iyo in ka badanna waan kuu rajeynayaa. Soo kor, soo barbaar.
Waxaan ku leeyahay guuleyso meel walba joogto, walaalkay kii qaranka. Aad baan ku salaamayaa. Dee innagu wayn wada joognaaye. Ilaa gidheedii qaran midaysan ma arkin waxaa dhacay.
Marnaba niyadda ha iska xumeynin.
حتى الآن waxaan sugnaa qadar, xataa الآن qaran midaysan baan sugnaa, xataa الآن qaran midaysan baan sugnaa. Hadday noqon weyda macal.
Anaa luuqa kala hadlaye haddaani jaam ahayn.
Bismillah. Kuwan kala inoo gashay. Shayda.
Hooyo.
Hooyo. Iga aamu. Xalay waxaan arkayay oo jiima garada.
Inoo imanaysaa laakiin bishardi koonaha iyo koonaha meegisid kaba.
Xajaat khibraadka walidalik kida markaasna la hadlay ka bax. Waxaan arkay xalay isagoo la garaacday.
Asxaabay, walaalkay Muusena dee hoostaasuu fanaankayay cod baa ku dugan.
Hadduu afar qof meel taagan waxaan odhanayaa, hadduu arko afar qof meel taagan, Saynabey taasi.
Ya Saynabey.
Waxaan arkay Xuseen Ojiyo oo kasho kula dee. Wewe.
Way timi qaran midaysan.
Hala bilowgay. Hooyo, maasantii gifti anuu meesha ma soo gelin. Iga raala giftiga kaska istaan gifti ma baahni, anuu gifti ma baahni. Ya, asaqadis. Wallahi waa halis. Allah Allah, arqaflan soo qatay malaa. Arqaflan soo qatay. Oo baa tilwaax u dhuftay ba. Bac anoo arkay baa tilwaax u dhuftay. Aad baan kuu salaamayaa qaran midaysan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurtaydan hooyadoo ahaa aad baan idiin salaamay, idinka iyo asxaabtiina sharafta badan in idin jecelyihiin neceba. Waxaan idin leeyahay salaantii gobta maamo, noolaada meel kastaad joogtaan, Allaha idin xifdiyo. Ciyaalka waa ciyaalkaygii, labadaba anaa dhalay, Ilaahay ka sikow. Dhalinyaradu had iyo jeer waxay idigu dawakiyeen Hooyadiin TikTok ma leedahay? Hooyadiin halkay joogta? Hooyadood waatan TikTokna way dhex fadhidaa. Waana islaamaha iska dhibta yar, aan waxba geysan, aan waxba falanqayn, oo aan waxba caayin, oo noo qabiilka ah. Warka barasho wanaagsan maamo wayka Kushkush hooyadeed, Munasar hooyadii, idinkoo dhan dhammaantiin hooyadiin baan ahay. Dhalinyarada aad baan u jeclahay, habla iyo inamaba. Noolaada meel kastaa joogtaan. Waan qoslay maanta markii dhowr jeer bay kasoo qaraaceen telefoonka, hooyo soo qabso, hooyo soo qabso. Ma markaasaa darteed baan idigu imi. Hooyo waa idi jeclahay, waa idi salaamaya, Allah idi xifdiyo dhammaantiin. Yaa Allah isku kiindaayo labadiinana, labadii isku waara, ubad khayr qabo kale hela Allah idiga dhigo. Allah inoo barakeeyo inta kalena haysanana iyagoo caafimaad qaba biidnillaah.
Hooyo, reer committee maxaa leedahay?
Reer committee waan jeclahay, dhammaantood waan jeclahay. Horta weli anigu qof caaya ma arag. Committeega waan isjecelahay. Committee ku dhiigla xataa laftarkiisa saaxiib baan waan isjecelahay.
Kuwa committee-yada khaldan soo qoreene.
Way idi jecel yihiin maadaama idi xasuusan yihiinba, waa dad idi jecel. Haddaanay idi xasuusnayn idimay soo caayeen. Dad idi jecel weeyaan baan anigu arkaya dhammaantood, dad idi wada jecel baan arkaya. Yaa hooyo qaaliyaan idii wada ahay dhammaantiin. Waan ku arkay mar dhaweed baad yara ruqaansatay, waxba ha ruqaansanin yaa.
Haa, waan taraaraxay, mar baan islaabe gaadhigii umaan leebarka lugta wada dhiga. Huh.
Weliba marka odaga uu kaag taagan yahay xagga cayda ka fogo hooyo macaan.
Hooyo, waan islaabay anugu markaan
Xaajigiina madaxuu isqabtay inankayga, wuxuus yidhi gabadhaad waad ha taraartay.
Hooyo, markaan cadhoodo Nasri waxaanu daaranaa buugga walaaltinimada bes kii odaga layle.
Ummaddu inta tiro la egyihiin horta komitiyadiina had iyo jeer badanaa dadka akhristaba anigu ka mid ahay. 100% dadku way idin jecel yihiin, wallahi really aad bay idin jecel yihiin, idima nabcaan. Waxaan idigu duceeyaan inaad isku waartaan, awlaad khayr qabta kala heshaan, ee aad isku yacni aad abid isku dhamaysataan, aad tidhaahdaan aniga qof weyn iima tiid, inaad isku qaadaan heestii ayay dadki idinla jecel yihiin. Allaha idii aqbala ducada. Ya. Marka barasho wanaagsan dhalinyarada oo caruurteeda ku xidhan.
Labadayna wayna dhashay walaalayaal.
Labadaba waan dhalay, labaduba waa caruurteedii. Ya. Marka maxaad leedihiin? Tuma fasaxni hooyo macaan.
Hooyo.
Nagu kaa wareerin qaramidaysan qaramidaysan.
Hooyadii baa loo keenay bay yidhahdeen, Allah mustacaan, waxay yidhahdeen noo keenayeen Kushkush hooyadeed. Kushkush hooyadeed wax badan way weydiiseen oo horta qaran midaysan baa qorana waa tan akoonkeeda TikTok. Sidaad usoo dhaweynaysanaa malaa idin tilmaamaya dhalinyaro qaran midaysan.
Maya, aniga way soo dhaweeyaan dhalinyarada hooyo macaan madaxooda.
Garan weydaan yaaska ku dhahaa, hadda yaas fahmadan maama Malika u qoraa, waa idin soo dhaweynaysaa iyaduna. Allahu akbar. Hooyo, waxaan ku leeyahay aad baan ku jeclahay hooyo.
Hooyo macaan sidoo kale.
Hooyo.
Malaa'igta Ilaahay ha idin jeclaado. Laba qof oo isku qurux badanoo walaala oo isguursado isjecel baa tihiine, Allaha isku kiindaayo. Cidi neceb iyo cididi jecelba madaxa ku qaato hooyo macaan.
Hayo hooyo macaan. Hayo.
Yaa. Ahaada qofkii qof dadkii mar walba iyagoo calooshooda qof xumaato ugu haynin seexda ahaada. Waxaad ku helaysaan darajaad ku helaysaan. Iska cafiya dadka dhammaantoodba, wixii wax idin yaalaya, wixii idin jecelba. Yeah, I love you guys. Baa idin leeyahay meel kastaad joogtaan. Carruurtuna waa kaase iskugu kay duceeya dhalinyaro, usoo duceeya walaalihiin inta soo socota iyo inta la sugayaba inuu Ilaahay u daayo.
Amiin amiin.
Ah, dad badan waxa committee-ga hablaha had iyo jeer waxay yidhaahdaan Kushkush maxaa dhuubay, Kushkush maxaa sidan u galay. Kushkush waa la guursaday, maamay noqotay. Waxa loo guursaday cid walbana way taqaanaa. Usoo duceeyay iyada iyo rajada wanaagsan ay sugaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Kushkush saasay u dhuubatay. Dadka qaar xataa waxay yidhahdaan talow jacaylkii baa dhuubay Munasar. Jacaylka laftarkiisa uu ku jira, iyadoo caruusada bay ka timi wadageedii. Aad baan idin salaamayaa. Thank you hooyo qaaliyo, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan idinkana, habeen wanaagsan xaggiina. Hay salaam.
Qaran midaysan guri baas bay ku dumisay reer comments.
Horta wax badan halkan waxaan kasoo qabanayaa nin aan aad saaxiib nahay, Amiin Cabdikariican la yidhahdo, hal iyo laba sano aan yidhahdo, oo gaas tirdi bacteria la dhacday.
Antonio.
Waar ilaa maanta waan rafanaye.
War saaxiib, weligaa waa rafan jirtay, maxaa gaas tirdi bacteria leeda ku dhacday, ka waran?
Waa anigii dhakhtarka weyn tago negative.
Wallahi adigo saaxiib, wallahi the real goat waat, wallahi saaxiib, magaca Ilaahay.
War kulligood aabahood baa ti, maxaad leedahay saaxiib?
Aad baan wacanay, waran saaxiib?
Wallaahi aad baan u fiican, soo leeka.
Alxamdulilah. Ninkan waxaa la dhahdaa Amiin Cabdikariin Cali, barasho wanaagsan. Waxaa ku xidhan 12,500 araba ayaa ku xidhan.
Waa garcaw, reerkaasi sharaf bay leeyihin, maad ka dhamaa.
Qabiilay ka dhaca.
Ay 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 ay, mee afkiisan ka hayaa anu dee ama ma odhan Amiin afkaaga ka hayaa.
War anu qaran midaysan darteed.
Antonio Nasri iska daa walaal, xanuunsanaya gaastir bay haysee.
Bacteria leeda ku dhacday, ah, Allah ku caafiyo saaxiib.
War hooyo maxaad u tuurtay?
Nin dee maxay arabka muu cayn dee, wuxuu yidhi Gobonimadoodu, arabka gobonimadoodu muu sheegay, muu cayn.
Hooyo.
Wuxuu yidhi aniga reerka maanta halkaa soo gaadhsiiyey 12,000 gaadhsiiyey waa arab buu yidhi, dee afkiisan ka hayaano.
Wallaahi Arab.
Degdeg, war degdeg.
Arab waa kuwii idii soo dhiciyey inay 5,000 idugula soo celiyay meesha 0.5.
Habeen kame hal habeen ba laga sheegay 12,700 lacag waan naxay ba ya.
Wallaahi Arab wadada adag magacay loo jira.
Antonio, aad baan ku salaamayaa saaxib qaali. Waxaan ku leeyahay saaxib, meelooda joogtaba kor ahow baan ku leeyahay saaxib.
War sharaf baad leedahay, sharaf baad leedahay. Muhiimaanta tigti way ka degtay, tigun bay saarnaan jirtay.
Al hubcay joogtaa.
Baad soo gashay Antonio.
Xaal walaal, xaal qaado, xaal qaado. Ay qabo, shaydaan baa iga keenay.
Waa inoo timay maya.
Xaal walaal, shaydaan baa iga keenay.
Aamiino waa inoo timay.
Waxba ma keegaya dee cimriga kusinaya.
War sharaf baad leedihiin, iska baashaala de, iska baashaala.
Ee saaxib qaali, yoon kula soo hadlayaa dee.
Ay saaxib, ay saaxib.
Intaa soo qoraya gabadh waxaa rabaa hooyo abdheedaa dhashay. Allaha
Wallaahi aniga horta hooyadii waa update ya. Anuu hooyo ninka maanta ila tartamaya hooyo update ahay waa keegaya saddex update.
Wallaahi cid
Akbar.
Cid kula tartamaysaa ma jirto.
Cadad khibraat waa la isku khiyaamaya wallaahi. Inta halkan nooga soo duceynaysa, inta halkan cafiska nooga soo diraysa, inta halkan baan qoraal wanaagsan kusoo qoraysa, waxaan leenahay annaguna sidoo kale jiro joogaan leenahay. Dee waa aad baan idin salaamna dhalinyarada, wabillahi tawfiiq.
Nasri Muuse yidhi hees baan qaadaya, ka waran? Aad
Qaadaya, yuu qaadayaa dee.
Aad buu ku baashaalaya.
Midda kale Nasra u dhegeyso, dacwo ka hayade.
Horta maalka ugu dhib bataan saludinaya.
Horta dhegeyso.
Hadal, hadal.
Dhegeyso imaami.
Waxay timi.
Imaami.